Waa ay ka khatar badan tahay maantadani 56dii maalin ee lasoo dhaafay ee ay jirtay xaaladda dagaal. Waxay wasaaradda gaashaandhigu ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay magaaladii lagu harbaytamayay qeybo badan oo ka mid ah ee Laascaanood. Taangiyada iyo kaarayaashii beesha Cumar Maxamuudna waxa ay soo gaarayeen saacadaha soo aadan aagga magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in cutubkii ugu horreeyey ee ciidanka sadanaha ay gudaha u galeen Laascaanood? Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo warbixinteennan aan ku dul istaagi doonaa dagaalkii xalay saqdi dhexe ka dhacay magaalada. Maxaa ka jira in 54 qori iyo sidoo kale gaadiid dagaal gacanta ay u galeen Somaliland? Muuqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb iyo xogta arrintaas ka haysid sheegashooyinka labada dhinac. Ana ku bilownay, xalay saqdi dhexe ayuu dhacay dagaal culus oo dhex maray labada ciidan ee xogaga SSC iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee fadhiyada kule magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, dagaalkani waxauu ahaa mid culus, islamarkaana ahaa mid sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kala qabsasho gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka fudud oo asna gacanta u galay labada gacmood. Sida ay xogaga SSC sheegeen, weerar culus ayay saqdi dhexe xalay ciidamada Somaliland ku ekeeyeen magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, gaar ahaan difaacyadii hore ee ciidanka SSC, balse waxay la kulmeen, sida ay sheegeen, iska cabin xooggan oo waxay halkaa ku gaarsiiyeen khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub, sida ay warkooda ku sheegeen. Goor horena waxay soo bandhigeen gaari nooca dagaalka, gaar ahaan gaariga dhereeye ee loo yaqaano Cabdibilaha, kaas oo ah kalarkiisu mid uu madow yahay ama uu ku buufsan yahay rinji madow ah oo leh astaanta ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana laga dareemayo inuu yahay gaari dagaal lagu qabtay marka la fiiriyo burburka soo gaaray qeybo ka mid ah. Waxaana sheegeen in darawalkii waday sidoo kale ay gacanta ku hayaan oo gaariga uu dhex geeyey meeshii dhufayska ay ku lahaayeen ciidamada SSC, isagoo doonayay weliba in uu argagax geliyo ciidamadaas oo ay ka baxaan difaaca, balse gacanta waxaa ku dhigay ciidamada SSC gaariga. Dhinaca Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen in 41 qori oo ah qoryaha fudud ay gacanta ku dhigeen, taasoo ka dhigan in dhimasho iyo dhaawac xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada SSC ee dagaalka kula jiray. Sidoo kalena waxay Somaliland sheegtay inay gacanta ku dhigtay saddex gaari oo nooca dagaalka, islamarkaana uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga jiibka loo yaqaanay anti-taangiga. Waxauna noqonayaa jiibkii labaad ee laga qabsado ciidamada SSC, sida warkan ay ku sheegeen militariga Somaliland. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ay xaaladdu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay sii cakirmayso, una muuqato labada dhinac in ay kaga soo afmeerantay in midba midka kale bal uu ku dayo inuu xoog ku maquunin karo. Lama hubase mid laga saari doono daaqadda. Haddii aan ku bilowno dhinaca kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay arrintaas. Aan ku xasuusiya muuqaalka sheergare, like saar, la follow garee page-ka Dhambaalka Wararka oo ku xirnow warbixinadeena joogtada. Sidii xalayba aan u sheegnay, dhinacyadu waxay noqon doontaa caawo iyo saacadaha kadambe, xalay iyo saacadihii ka dambeeyey intaba, in labada dhinac midkood gacanta lagu maquuniyo, islamarkaana la fuliyo amaradii kasoo baxay taliska ciidanka militariga Somaliland ee dhigayay in magaalada Laascanood gacanta lagu dhigo. Iyadoo taa laga duulayay, ciidanka militariga ayaa qaaday warar culus, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda guuleysatay iyo midda la jebiyey intaba. Balse war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanka militarigu ay gudaha u galeen Laascanood oo ay gacanta ku dhigeen xaafado ka mida magaalada, islamarkaana ay sii riixeen ciidamadii huwantahaa ee maamulayay bilihii ugu dambeeyey, iyagoo weliba ku qasbay in ay iskaga baxaan qeybo ka mida magaalada kadib markii dagaal adag ay la galeen oo laga soo qaaday jihooyinka bariga, galbeedka, iyadoo weliba sidoo kale rasaas waaweyn ay ka dhacayso qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay u hambalyeysay ciidamada militariga iyo sida ay u jebiyeen waxay ugu yeertay ciidan huwan iyo sidoo kale argagixiso iswata ah oo kusoo duulay Somaliland, kuwaasoo qorsheynayay in ay qabsadaan Laascaanood, Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in loo dabaaldegayo guusha ah in la xaqiijiyey gacan ku-haynta Laascaanood, lana sii wadi doono howlgalka ilaa la gaaro Tukaraq iyo deegaanada kale ee xiga dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana Somaliland ay sheegtay in ciidamada militarigu ay mar walba diyaar u yihiin ilaalinta xabad joojinta.
Iyo sidoo kale dhaqangelinta difaaca qaranka iyo in ay ka fogaadaan tillaabo walba. Taasise waa Somaliland. Bal SSC na waxay sheegeen in kooxda weerarka soo qaaday ay ahayd militariga Somaliland, iyagoo weliba militari aan isticmaalin balse adeegsada ereyga jamhadda SNM, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid argagixiso ah oo ka dagaalamaysa deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Somaliland waxa ay ku tilmaameen in ay weerar fashilmay ay ku qaaday magaalada Laascaanood, ciidankeedana la jebiyey ka hor inta ayna soo gaarin difaacyada iyo aagga buuraha leh ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana waxay tilmaameen inay gaareen guulo la taaban karo oo ku aadan xaalka SSC iyo sidoo kale dhaqaajinta howlgalka isdifaacidda. Sida warbixintii xalay aan ku xaqiijinay, labada dhinac mid walbaahiba wuxuu qorsheynayaa inuu qaado weerar culus, waxaana hirgalay weerarka Somaliland, halka kii SSC uu dib u dhacay sababo la xiriira gurmad ay sugayeen oo saacadihii ugu dambeeyey soo dirayay fariimo ku aadan inaan dagaalka la bilaabin inta ay kasoo gaarayaan jiidda hore ee dagaalka. Taasina waxa ay sababtay in xalay xoogagga SSC ay dib u dhigeen howlgalkoodii qorshaysnaa ee ay ku qaadi lahaayeen aagga magaalada Laascaanood, fariisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin. Haddii dhinaca kale aan fiirinana, waxaa magaalada kusoo wajahan saacadaha soo aadan gurmadka ka imaanaya dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana lasoo daabulay xaniyihii difaaca magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kaarayaashii ay Puntland ku difaaci jirtay Gaalkacyo 30kii sano ee lasoo dhaafay. Saddex gaari oo taangiyada noocyadooda kala duwan ah ayaa laga soo daaburay Gaalkacyo, iyadoo loo kiciyey dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey in gaadiidkaasi loo adeegsan doono dagaalka aagga magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaa u badan ciidamada Cumar Maxamuud oo ka mid ah saddexda beelood ee ugu waaweyn ama ugu tirada badan Puntland, waxayna hore u direen gurmad ciidan oo culus kaasoo difaacyada hore ku jira. Inkastoo weli Cumar Maxamuud aan laga qaban wax maxaabiisa, haddana waxay ahaayeen saraakiisha ugu kulul, islamarkaana la aaminsan yahay inay ugu dagaalyahansan yihiin dhammaan ciidanka Puntland ee tegay aagga hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waxay saraakiisha ciidanka Cumar Maxamuud daqiiqadihii ugu dambeeyey ay dalbanayeen in la kiciyo howlgal culus, islamarkaana gurmadyadu ay soo gaaraan, halka qayb ka mid a saraakiisha oo ku sugan gobolka Mudug ay dalbadeen in inta kaarayaasha la keenayo la sugo, islamarkaana la qaado tillaabo midaysan oo wadajir ah. Puntland ayaa bixinaysa dadaalkii ugu dambeeyey, waxaana horay gacanteeda uga baxay qaar ka mida gaadiidkii dagaalka, gaar ahaan noocyada ugu muhiimsan marka la joogo xagga la dagaalanka taangiyada iyo sidoo kale hubka culus, waxaana gacanteeda ka baxay gaadiidka culus ama hubka culus ee jiibka loo yaqaano oo ah anti taangiga burburisa taangiyada noocyadooda kala duwan, islamarkaana leh awood uu taangiga kula dagaalamo, iyadoo weliba si xor ah uu adeegsanayo dhulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee deegaanada ama aagga cimilo walba leh. Waxaa qoriga jiibka ah uu sidoo kale uu leeyahay awood kale oo dheeri ah oo ku aadan in la saari karo gaadiidka fudud, waxaana mararka qaarkood dhici karta in taangigu uu iska ilaalin waayo, maadaama gaadiidka sare ee dagaalka uu inta badan dusha ka eeganayo. Gawaaridan oo la gaabiyo jooggeeda islamarkaana ah gaadiidka yaryar ayaana loogu talagalay in meel dhow ay kaga rido jiibka si xabadda dalolisada ah ee ka dhacda qoriga ay u baabi'iso taangiga. Somaliland ayaa hore u sheegtay in SSC ay haysteen hal taangi, balse ay ka burburiyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 26kii bishan, islamarkaana ay ku burburiyeen kadib markii uu bartilmaameysaday taangigaasi taangi ay wateen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Laascaanood. Dhinaca kale, xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in gurmadka ugu cusla oo ka socda ciidanka beesha Sade ay gaareen aagga magaalada Laascaanood daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ayay taageerayaasha SSC waxay direen hambalyo ku aadan in guutada ugu horeysay oo ciidanka Sade ah ay soo gaartay magaalada Laascaanood, kuwaasoo u badan beesha Wagardhac, islamarkaana doonaysa inay ka qayb qaadato howlgalka ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo ka dhigan haddii ay ka qayb galaan dagaalka in ay isku soo bedeshay arrintu mar labaad weji saddexaad oo ah Dir Waqooyi iyo sidoo kale Daarood oo idil oo markaan isbahaysanaya, maadaama Sade oo kusoo biira oo ka gudubto hawshu Kablalax iyo Hartiba ay noqonayso xaaladdu.
Inay gacanta kasii baxday. Wararka la helaya ayaana waxay tilmaamayaan in xiisadda maanta ka taagan Laascaanood ay tahay mid ka walwal badan 56dii maalin ee lasoo dhaafay ee dagaaladan ay jireen, iyadoo weliba ciidanka labada dhinac markan ay u muuqdaan inay helayaan gurmadka ugu dambeeyey. Somaliland dhinaceeda ciidanka ugu badnaa ayay geysa aagga Laascaanood, halka sidoo kalena SSC ay sugayaan gurmadka ugu cusla oo wata saddex kaare oo culus, kuwaas oo qalabkooda iyo sidoo kale dayactirkooda lasoo dhammaystiray, haystana istaraatiijiyadda dagaalka ee aagga ku habboon taangiga. Gudahaan daawadeynta waxaa ku dhan warbixinteena. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, follow garee, ku xirnow dhambaalka wararka. Muuqaalka share garee, like-na saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.